Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa maalinimo Jimco ah, barnaamijku waa kii ugu horreeyey, waa barnaamijkeenii subaxnimo. Taariikhduna waxay maraysaa 26-ka Sebtembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aynu saaka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Xuuti oo la sheegay mar kale inay gantaalo ku weerareen Israa'iil, kala carar iyo diyaaradihii oo laga joojiyey garoommada kadib markii uu ka aarsaday weerar shalay Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca. Xaaladda u dhaxaysa Xuutiga iyo Israa'iil wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga hayaa. Trump iyo kooxdiisa oo ka shaqaynaya ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain Tony Blair in uu madax ka noqdo Gaza maamulka loo samayn doono, sidee ku aqbali doonaan Xamaas arrinkaas? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Xamaas iyo Maxamuud Cabaaska Falastiiniyiinta hogaamiya ayaa isku dheggan, hadallo kulul ayaa la isdhaafsaday. Xaaladda guud ee Gaza waa sideed? Wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku qaadaa dhigaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Jimco ah, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doono haddii Allah awoodiliya uu ka raali noqdo. Haddaba barnaamijkeenna ugu horeeya saakay waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiga oo aar gutay. Xuuti saacado badan ma sugaysid, markii la weeraro horuu jawaabta ka siinayaa nimankan. Xuuti iyo Israa'iil waa isku dheganyihin. Shalay waata Israa'iil weeraro culus ku qaaday Sanca, 65 gantaal ayaan ku dhufanay yidhaahdeen, goobo kala duwanaan weerar. Xuutigu isaguna saakayuu soo jarmaaday, nagtu ka saaray, waxaa godadka ku cararaya, eeraboorada diyaaradihii kale ordaya, waa la yaabay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey weerarkii Xuutiga saakay uu qaaday ayaanu barnaamijka ku bilaabaynaa. Gantaal laga soo riday Xuutiyiintu ay leeyihiin oo Yaman laga soo riday ayaa la sheegay inuu joojiyey dhaqdhaqaaqii eeraboorka Ben Gurion, waxaana sidoo kale la sheegay inuu ku qasbay weerarkaasi malaayiin Israa'iiliyiin ah inay godadka dhulka hoostiisa u cararaan oo ay galaan. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay malaayiin dadka Israa'iiliyiinta ah inay ku carareen godadka dhulka hoostiisa ah kadib markii gantaal uu ka yimid dhankaa iyo Yaman. Siiriga diiniinta ayaa isqabsaday meelo kala duwan oo ay ku jirto magaalada Qudus iyo magaalada Talaabiib. Waxaa sidoo kale siiriga laga maqlay bartamaha Israa'iil. Haddaba dhaqdhaqaaqii hawada ee eraboorka Ben Gurion ayaa gebi ahaanba joogsaday kadib markii saameyn uu ku yeeshay gantaalka iyo digniinaha lasoo sameynayo. Kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa isaguna wuxuu ka hadlay in ciidanku ay sheegeen inay ka hortageen gantaalkaasi ka yimid Yaman. Dhanka kale waxaa la sheegayaa weerarka Xuutigu inay kusoo beegmayso saacada kadib markii Israa'iil ay iyaduna weerar ku qaaday magaalada Sanca, kaasoo sababay inay dhintaan laba qof, 48 kale oo Yamaniyiin ahna ay ku dhaawacmeen. Waay marka waa ujeedaa, wax yar ma ka soo wareeganayso. Xuuti marka la weeraro horuu jawaabta ka bixinaya. Marka Xuuti iyo Israa'iil way saayaan. Saaka Israa'iil dadkii iyagoo jiifa ayaa la kala cararay, hurdadii laga orday, qof walba godka dhulka hoostiisa siiriga isqabsanaya. Waxaasaa waxay idhahdeen dadkii Yuhuudda wadna xanuunu noo keena. Xuuti khasaaraha uu geysanayo waxaaba nooga daranay dheen naxdinta iyo wadna xanuunka siirigan yeeraya, ka cararaay godka dhulka hoostiisa maanta dhan carar, diyaaradihii markay eeraboorkii lagu kala cararaya. Marka Xuuti marka wuxuu leeyahay marnaba ma joojinayno inaynu idin weerarno, na soo weerar haddaa rabtaan, inta aad Gaza weeraraysaan annaguna waan idin weeraraynaa ile. Marka raggan Abuyaman laleeyahay rag caadiya maaha. Waaya dhanka kale Trump iyo kooxdiisu waray keeneen. Warka yaab kale oo hadda aada loo falanqeynaya wuxuu yahay, waxay leeyihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair.
Ayaa Gaza loo dhiibayaa. Gaza maamulka cusuboo loo samayn doono ayaa waxaa madax looga dhigi doonaa Tony Blair, si Gaza iyo arrimaheeda iyo loo dejiyo ilaa marka dambe Falastiiniyiinta loogu wareejiyo. Sheekadaas marka dadku qaar waxay leeyiin waa gumaysi uu damacsan yahay Maraykanka iyo Ingiriiska oo kaarta cusuba, mana ka yeelaynay taagayin. Haddaba marka aan idituso wararkii ugu dambeeyey sheekadan Tony Blair laga qoray. Haddaba saake Aljaziira waxay qoraysaa warbixinta ku saabsan warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan Washington inay qorsheynayso inay magacaawdo Tony Blair si uu u noqdo ninka hogaamin doona maamulka kumeelgaarka ah ee loo dhisi doono Gaza marka Xamaas meesha ay ka baxdo. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan maamulka Maraykanku inay markaa aada uga shaqaynayaan sidii qorshe cusub oo lagu magacaabayo ra-iisul wasaaraha Britain ee hore Tony Blair inuu hogaamiyo maamulka kumeelgaarka ah, kaasoo markaa ka shaqayn doona marinka Gaza. Joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay warkan, waxaana uu leeyahay saraakiil Maraykana ayaa waxay sheegeen in laga shaqaynayo Tony Blair sidii loogu dhiibi lahaa arrinta ku saabsan Gaza iyo xuduudaha marinka Gaza maamulka si ay markaa u ilaaliyaan. Marka wararka qaar waxay sheegayaan Tony, ninkan la leeyahay Donald Trump, maba ka qarinba madaxdii Islaamka uu la fadhiyey. Wararkii ugu waaweynaa ee aan la soo gudbin oo uu kala hadlay waxaa ka mid ah, lagu leeyahay, arrinta Tony Blair, maamulka cusub loo sameynayo meesha inuu ninka Ingiriiska madax u noqdo. Waa maamul kumeel gaar ah. Xamaasaa ka baxaysa meesha, Israa'iilna way ka baxaysaa, kadibna maamulkaasaa loo dhisayaa. Ninka Ingiriiska Tony Blair la leeyahay oo ra-iisul wasaare hore ahaa ayaa madax ka noqon doona. Sheekadaas waxaa wata marka ninka la yidhaha Donald Trump a wata. Marka sidee marka arrinkaa ku shaqayn doonaa? Sidee Falastiiniyiintu u aqbali doonaan? Taas waa hawl kale la leeyahay. Dhanka kale marka waxaa isku dhegan Xamaas iyo Maxamuud Cabbaas. Maxamuud Cabbaas waa madaxweynaha Falastiiniyiinta maamulkooda. Wuxuu yidhi waa in Xamaas hubka ay dhigaan, wax shaqa ah oo ay ku yeelanayaan Gazana ma jirtuu leeyahy. Xamaasaa marka saakay soo saartay jawaab ay ninkaa ugu jawaabayso. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Xamaas waxay cambaaraysay hadalkii ka soo yeeray Cabbaas, kaasoo markaa ku saabsanaa in hubka ay dhigaan muqaawamada. Haddaba marka warbixinta marka ku saabsan sheekadan way sii socotay. Waxaa leeyahay Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa waxa ay ku baaqayaan in madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo ka hor hadlayay Qaramada Midoobay khudbadii laga duubay oo halkaa laga sii daynayay in hubka ay dhigi doonaan muqaawamada, sida ay uu yidhi. Waxayna sheegeen arrintaasu inay tahay mid aan marnaba dhacayn, iyadoo Israa'iil ay wado xasuuqa iyo haajirinta oo dadka guryahooda ay ka haajirinayso oo markaa dadkii ay laynayso, in muqaawamadu ay hub ka dhigaan wax dhici kara maahani leeyi. Haddaba bayaan rasmi ah oo ay muqaawamadu soo saareen ayay waxay ku sheegeen mas-uuliyad qaran iyo mid akhlaaq iyo mid sharci inay u haystaan shacabka Falastiiniyiinta inay hubkooda isku difaacaan, oo ay tahay arrin dabiici ah inta gumaystuhu uu wado dhibaatada iyo mushkiladda iyo xasuuqa uu dadkooda ku hayo, inay iyaguna ay hubkooda haysanayaan oo aanay marnaba dhigayn. Adeero waxay idhahdeen waa riyoonaysaa, yidhahdeen ninka la yidhaha Maxamuud Cabbaas, hubka dhiga. Sidee ku dhignaa dheer hubka? Ninna dilaya oo na garaacaya oo nagta nagu haya, sidee hubka u dhignaa? Inta soo galo miyaa rabtaa inta hadda xabsiyada lagu guray oo kumanaanka ah inaynu ka mid noqono? Waxaas kaama yeelayna dheh. Marka nimankii marka iyaguna halkaasay isku dhegayeen. Marka waxaa marka halkaa ka socda, ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay maamulkaasaa loo dhisayaa, uu leeyahay, deegaanada marinka Gaza. Tony Blair ayaana madax looga dhigayaa. Dowladihii Carabta iyo Islaamkii waa kasoo fakaraynaa yidhaahdeen. Hawshaasaa marka socotaa lagu leeyahay.
Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Donald Trump oo rajo ka muujinaya Gaza iyo arrinteeda in heshiis la gaari doono, qorsho kalou doorba haddana keenay. Haddaba waan idiin hayaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni subaxnimo Jimco wanaagsan. Waa subaxnimo Jimcaha, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa ninkii Netanyahu ahaa ayaa horey wuxuu ugu hanjabay markaan ka soo laabto shirka Qaramada Midoobay, dowladaha aqoonsaday Falastiin way eedi doonaan, sababtoo ah waxaan qaadan doonaaba Daanta Galbeed dhanaa la wareegi doonaa. Maxamuud Cabaaskan iyo maamul Falastiiniyiin meeshay joogaan kulligood meeshay joogaan waaba kala wareegaya. Hadda maamul hoosaad soo maaha, kor soo kama xukum, waxa dhan waa isku qaadanaya. Dowladihii Carabta iyo kuwa Islaamka markii ay la kulmeen Donald Trump waxay idhahdeen waxaasu sax ma ah ee haddaan raalli ka tahay noo sheeg. Marka ninkii waruu soo saaray Donald Trump ahaa aan idintusa, wuxuu leeyahay Trump wuxuu yidhi wuxuu ballan ku qaaday inuu Israa'iil ka hor istaagi doono inay qaadato oo ay isku daydo inay la wareegto Daanta Galbeed. Waxaana dhanka kale uu sheegay inuu filayo heshiis in la gaari doono ku saabsan arrinta Gaza dagaalka ka socda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay inaan marnaba Israa'iil loo ogolaan doonin inay ku faafiso Daanta Galbeed marka dhulka ay iyadu maamulayso. Waxaana uu sheegay in arrinkaasu uu hor istaagi doono, uu ninka la yidhaahdo Netanyahu marka uu la kulmo uu u sheegi doono. Dhanka kalena wuxuu sheegay inay socdaan dadaallo ballaaran oo lagu doonayo sidii dagaalka loo joojin lahaa, maxaabiistana laysku dhaafsan lahaa. Waay marka waxay leeyihiin Maraykanka, annagu ma ogolaanayno in arrinkaa uu ku dhaqaaqo ninka la yidhaha Netanyahu oo dhulkii Falastiiniyiinta ee maamulkoodu ka jiray uu qaato, laakiin waxaanu doonaynaa in xabadda la joojiyo, maxaabiistana mar keliya la sii daayo. Wax la googoobaynaa saddex afar ma rabna leeyi. Xamaas hal mar waa inay maxaabiista keentaa, la sii daayaa. Kadib maxaa dhacay? Kadib ayagaa utaallaa wixii ayaga Israa'iil marka haddayba maxaabiisteedii qaadatay, maxaa yaalla meesha? Marka sheekadaas waa iyaduna halkaasay maraysaa. Wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee arrimaha Bariga Dhexe soo kordhay saakay oo Jimco ah. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiina aragtidiinana ka dhiibta. Haddaad cusub tahana subscribe baa ka ilooba YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.